War ninku inuu xaaskiisa jikada u galo oo shah u soo kariyo oo boorshir u soo kariyo oo wax yar u keeno, dhandhanaan u keeno, suuqa oga soo gado, hawada u saaro, maxaa dhiboo ku jira? Maxaa culaysoo ku jira? Miyayna sharaf ahayn? Miyuusan nabigu dhihin calayhi salatu salaam, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli? Hooyadeen Caaisha oo sifaynaysa nabiga calayhi salatu salaam waxay ku tidhi markii la yidhi nabiga ka waran, rajulun min arijaal bay tiri, aw rajulun min rijaalikum, riwaayadaas nin raggiinna ka mida buu ahaa, kabuhuu tolan jiray, adhigana wuu noo soo lisi jiray, wuu soo maali jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Markaase waxay tidhi kaana fii mihnati ahlihi, gurigiisa ayuu u shaqayn jiray. Ani marka qaarkood waxaan isweydiiyaa guriga hooyadeen Caaisha xadiidka warinaysee, guriga ay sheegayso hooyadeen Caaisha talow meeqa qol buu ahaa? Hal qol buu ahaa. Waa kow. Meeqa carruuray lahayd si loo caawiyo? Hal cunugna ma lahayn. Laakiin waa wujdaan, waa dareen, waa la qaybsi. Waxaa lala qaybsanayaa dareenka lala qaybsanayaa, dareen qaybsi baa la yidhaahdaa, xataa haddayna baahi badan u qabin. Waayo qofka meesha kugu joogo makiinad ma aha, makiinadaaba hallowdaba, warshad ma aha, warshadaaba hallowdaba. Waa qof bini aadam ah weeye qofkan asaga ah. Wuu caajisi karaa, waa xanuunsan karaa, waa daali karaa, ma tahay mise maa? Qodobkaasna waa qodobka ay gabdhuhu u baahan yihiin maxalay in loo naxariisto.